Barnaamijka toddobaadka dhaqanka jaamacadda Golis ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta jaamacadda guud oo ku taala magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay maamulka ugu sarreeya jaamacadda Golis, wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland. Wareyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tartankan maamulka sare jaamacadda Golis, kaasoo ku booriyey kana sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay barnaamijkan in la qabto.
Soo dhawaada barnaamijkeenii gebagabadiisii. Haddaan barnaamijka ka warbixino, kolley waad ka dhareegsantihiin barnaamijkeenan Cultural Weeka ama toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis. Wuxuu inoo soo bilaabmay maalintii Sabtidii 24-ka bisha. Caawa oo Arbaca aynu joogno, waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkii. Caawa waxaynu ku dhawaaqi doonaa tartankii kala duwanaa ee jaamacadda ka dhacayay, qolooyinka ama ciddii guulaysatay ama qaybihii kala duwanaa lagu kala guulaystay. Kolley kuliyad oog iyo cid oogi ma jirto marka laga tago sportskii. Haddaynu sheegno waxyaabihii lagu tartamayey, qayba haddaynu qaybino, waxaa ugu muhiimsanaa qaybta koowaad waxa ahayd qayb tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Caawa natiijada ku dhawaaqi doonaa lixdii koolaji kala duwanaa ciddii ku guulaystay. Cidaad u rajaynaysaan qof walba isaga u taalaa, khayr rajeeya kuliyad walba. Qaybta dhaqanka haddaynu eegno, waxaa lagu tartamayey maansooyinka, waxaa lagu tartamayey cunto dhaqameedka, waxaa lagu tartamayey ciyaar dhaqameedka. Intaasuna caawin kala ku dhawaaqi doonaa natiijadii ciddii ku guulaysatay hadduu Ilaahay irmo. Waxaa kaloo ina jirtay qaybta ciyaaraha. Waxaa lagu tartamayey qaybta kubadda cagta, waxaa lagu tartamayey chesta, waxaa lagu tartamayey orodka dheer ee maaradoonka. Qaybta waxbarashada haddaynu eegno, waxaa lagu tartamayey qaybta carwooyinka ama inay kuliyad walba wixii ay barteen soo bandhigaan. Waxaa kaloo lagu tartamayey business idea ama projects kala duwan inay jaamacaddu samayso, ardaydu soo bandhigaan project ama business idea. Waxaan soo gaadhnay guntiga gebagabadii maalintii u dambeysay ama habeenkii u dambeeyey ee aynu soo khatiminay. Waxaanu rajaynaynaa guul dhammaanteed. Waxaynu
Anigoo jaamacaddana macallinka ah for the last 5 years, Maxamed Ismaaciil oo arday firfircoon, sidaa aaweed anigoon uga shaqaalaysnay dalada naafada. Markaa guddoomiye, waxaan ka markhaati nahay ardada social worka iyo ardada kale jaamacadduba in yar. Guddoomiye, ardada social worka, ardada BBA-ga iyo ardada kaloo dhaniba inay soo bandhigeen daal qurux badan. Waxaan weliba aan anagu dalada naaf ahaanna khuseeya ardayda inta u badan social worka oo Maxamed Ismaaciil ka mid yahay, oo wacyigelinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada nagala shaqeeya.
Jaamacadda Golis waxay aad iyo aad runtii ugu faraxsan tahay innagoo isku wada dhan xuska iyo hirgelinta toddobaadka dhaqanka, oo runtii ay ku sugan tahay wax fara wax badan oo ay jaamacaddu kala faa'iidaysato, isdhexgal ardaydu ay isdhex gasho, ismaanbarad ay ismaan barato, iyo sidoo kale inay la yimaadaan halabuur wanaagsan oo ku salaysan waxyaabihii ay barteen ee kala duwanaa. Toddobaadka dhaqanku runtii wuxuu gudbiyaa fariimo waaweyn, wuxuu aad iyo aad yididiilo ugu abuuraa maamulada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo macallimiinta, waayo waxay arkaan midhihii wax soo saarkii iyo runtii natiijadii dadaalkii faraha badnaa ee ay galeen bay arkaan. Iyaga laftooda madadaalooda, wax badan baa u soo kordha. Markaa runtii jaamacadda oo dhan farxad weyn bay wiigan u ahayd toddobaadka dhaqanku. Waxaynu isku dayi doonaa weliba inaynu sii ballaadhino hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijyada ardaydu ku soo bandhigto halkanna ku dayn mayno halkaa, ee waxaynu ballan qaadaynaa inaynu sii horumarino, ardaydii dib ula xidhiidhno ilaa fikradaha la keenay iyo runtii halabuurada ardaydu ay keeneen ay noqdaan mashaariic ka hirgala waddanka, nolosha bini aadamkana wax ka beddela runtii, oo aynu xus iyo xasuusba inoogu fillaado. Ka hadhi mayno wixii aad soo dhigteen iyo wixii aad ka soo shaqayseen hadduu Ilaha idhaahdo. Waxaynu ku jirnaa runtii dal ahaan iyo dad ahaanba xilli aad iyo aad u muhiima, wakhtiyo kala guura ayaa runtii lagu jiraa. Siyaasadda lafteedu ay aad iyo aad mooddo runtiina xamaasaddeedu u badato. Ardayda jaamacadda Golis waxaan ka filayaa inay noqdaan kow muwaadiniin wanaagsan oo horumarka iyo nabadda iyo xasilloonida qayb laxaadle ka qaata, arday hanaanka doorashooyinka ee komishanka doorashooyinka qaranka ay jaamacadaha kala shaqeeyaan si weyn oo asluub leh oo waddaniyad leh oo daljacayl leh ula shaqeeya. Waxaan doonayaa runtii inaynu ahaano arday ku astaysan horumar kasta oo waddanka ka socda, hadduu yahay mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed iyo mid amniba. Waxaan u dirayaa fariin dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u hambalyeynaya Una ducaynaya runtii, una sheegaya inay jaamacadda Golis tahay jaamacad maanta 20 jirsatay, bisha soo socotana insha Allah xusi doonta sanad guuradeedii 20aad oo barkan qalinjabintii.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, kaasoo soo dhoweeyey barnaamijkan, sheegana inuu waxtar u leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland.
Oo qarankan anfacay, isla markaana naftooda anfacay. Sidaa darteed aasaasihii Doctor Siciid iyo maamulka iminka jooga ee isna sami isku magaca ay yihiin Doctor Siciid, isna runtii waan baarigayaa dhammaan howlwadeennada jaamacadda, hadday tahay academiga iyo administrationka intaba. Runtii farxad bay ii tahay inaan Goolis caawa soo booqdo iyagoo ku guda jira xafladda, muxuu ahaayey, wiigga ay markaasi ku eegayaan dhaqanka ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay, at the same time iyo sidoo kale sidaynu uga faa'iidaysan lahayn xadaaradaha kale ee markaasi fruitfulka ah ama waxaynaga maqan aynu gaabkeenna runtii ku buuxinno. Waxyaabaha muhiimka ah iminka maanta aan arday ahaan iyo jaamacad ahaanba aan jecel lahay inaad qaran ahaan ardayda focuska la saaro ama lagu dhiirigeliyo in technologygu uu noqdo waxa loo yaqaano the first priority, isla markaana technologygu maanta yahay waxa dhallinyarada ku nool dunidu u fududaynaya inay hesho fursadaha shaqo ee runtii ay dunida ka jira, shaqola'aantuna ay qeyb ka tahay. Haddii technologygaagu uu yar yahay ama aqoonta technologyga aada leedahay uu yar yahay, ay runtii labanlaabayso shaqola'aantaada. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa jaamacadda iyo jaamacadaha dalka iyo guud ahaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay bartaan technologyga, iyagoo uga faa'iidaysanaya dhinacyada cilmiga, hadday tahay dhinaca businesska, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqan dhaqaalaha, dhinaca hal abuurka iyo wax soo saarka, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca wax soo saarka, dhinaca beeraha iyo warshadaha iyo wixii la halmaalaa, oo dhammaantood uu aasaasu yahay maanta technologygu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.